Hambalyo, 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 hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaan asxaabta ku taxan Shaaciye One Show. Waxaynu gaarnay 20,000 k ayaan gaarnay oo subscribers ah. Waa ku mahadsan tihiin sida aad mar walba aad ugu xiran tihiin Shaaciye One Show iyo barnaamijyada faa'iida leh halkan aad kala socotaan. La-aantiina 20,000 ma gaari lahayn. Waxaana gaarsiina waa idinka, waxaa halkan kasii dhaqaajin karana waa idinka. Waxaana ku gaarnay waa idinkoo share gareeyey, asxaabta gaarsiiyey, lasii wadaagay. Keep going aa idin leenahay. Thank you very much. Meel walbo aad naga daawanaysaan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jamhuuriyadda Somaliland, maalintoodii xornimada ay qaateen 20kii 26-ka Juun ilaa iyo. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan Soomaali idil meel walbo ay joogaan. Labaad 1da Julayna sidoo kale asxaabta waan u hambalyeynaya, waan horumarsanayaa. Dhammaan isbuucan waxaa lagu jiraa isbuucii xorriyadda Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Nafsadeydii iyo nafsadiinaba waan idin hambalyanaya insha Allah. Dhanka kale barnaamijyadeena u gudbaynaa. Marka muuqaalada aan halkan soo dhigo, waxaan idinka codsanayaa inaad aada u dhammaysataan ilaa iyo dhammaadka aad gaartaan insha Allah, sababtoo ah ma ogdiin halka ay su-aasha adiga kugu aadaneed halka ay ku jirto. So isku daya inaad dhammaysataan insha Allah. Ani xataa ma badin doono. Aan gudagalno marka barnaamijka. Waxaan halkan horta aan digniin ugu diraya oon dhahayaa digniin, digniin, digniin. Asxaabta aad baan idin jeclahay, laakiin iska ilaaliya hadalka oo aad dhahaysaan meesha iibka ariga la kala iibsanayo meesha aad kusoo qoraysaan. Fahmiya sheekada, hala fahmiya. So ariga la kala iibsanayo halka aad kusoo qoraysaan ma wanaagsana, baxar weeyaan. So anigaa baxar ku geli karaa, idinkaa baxar ku geli karaa. So ha kusoo qorina insha Allah, waayo sharci daro waay, lama ogolo. Saa ula socda, sharci daro waay, lama ogolo, sharci daro waaye, iska ilaaliya. Marka hala fahmo. Markaan ariga aan leeyahay ujeedada hala fahmo, okay? Iska ilaaliya insha Allah. Haddii kale wallaahi waxay arkaysiin Shaaciyo garbaduub loo xiray oo la dhahayo wuxuu la shaqeeya qolyaha maaragtay, maxaa la jiri, kuwa maaragtay dadka u kala meelaha kala geeya ayuu la shaqeeya layidhaha. Baxar haygelina walaalayaalow, ilmo yaraan korsanaya ayaa lai xirinay. Okay, marka ha kasoo tag. Marka meeshaasi aan u imaano su-aalaheeni jawaabtoodii. Waxaa laga yaabaa su-aalaha aan soo qaatay inay ku anfacayaan, inaysan ku anficinin. Hase yeeshee hubaal waxaan hubaa in ay maaragtay ku anfici doonaan insha Allah billahi kariim. Waxaan leeyahay Xamza Official ayaan marka hore u jawaabaya oo ah baasboorka Somaliland kasoo hadal. Waxaan ka wadaa, I'm sorry, baasboorka Jabuuti kasoo hadal dhahay Xamza Official. Jabuuti baasboorkoodii kasoo hadal, Somaliland horaan uga soo hadalnay. So waxaan rabaa inaan u sheego insha Allah, muuqaal ayaan kasoo diyaarinaya, waana kasoo hadli doonaa insha Allah hadduusan Alleh diidin. Dhanka kale waxaan u gudbaynaa Mustafa Afe oo waxa uu leeyahay qaxootiga Jabuutiya maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay marka uu leeyahay, wuxuu la jeedaa maxaa dadka loo qaadi laayahay. Okay, so sababta horta haddaan idin sheego, aan isku dayo inaan banbayaaniyo, waxaa maaragtay Maraykanka naftirkiisaba uu raadinayaa, uu la daala dhacayaa sidii uu u qoran lahaa dad ayaga u shaqeeya, oo waxaa la raadinayaa dadkii ka shaqeyn lahaa gudaha meelahaasi oo interviewga sameyn lahaa, everything. Waayo waa ogtihiin guriga kan waa la burburiyey, waxaana burburiyey Donald Trump iyo asxaabtiisa, maalin cadey cagaf cagaf mariyey. So waa in hadda iyo kow dib loo dhiso. Marka haddii ay noqoto in hadda iyo kow dib loo dhiso, waa garan kartaa haddii guri hadda iyo kow dib loo dhisaayo xaaladiisa waa garan kartiin. So shaqaalihiyaa tegey, shaqaalihiyaa shaqada iskaga tegay, ilaan shaqa ma jirin, ofisyadii dhan ayaa la xiray. Waa haddaad aaminaysaan wallaahi US fiiri, USCIS ofisyadeedii xitaa shaqaalihii 95% shaqaalihii ka shaqeynayay shaqada.
Maaragtay, way ka tegeen, sababtoo ah qofay u shaqeynayaan ma lahan. So hay-ado badan ayaa destroyed noqday oo shaqada dhan maaragtay burburay. So dhibkaas ayaa jiray. So Canada, waxaan ula jeedaa Jabuutiya, Kenya, Ethiopia iyo hay-adahaasi oo wadamadaasi oo idil qaxootiyada ku jira dhibka haysta oo Maraykan ay la arki layihiin waxaa weeyaan shaqaalihiyaa la qoranayaa, trainina la siinayaa, haddi iyo kow waxa dhan zero laga soo bilaabaya. Waa ogtihiin de ilaa aas aaskii ayaa Donald Trump burburiyey. Marka wixii dhan kooway kow waay hadda la bilaabaya. Marka insha Allah waxaa la qiyaasayaa oo maaragtay hawshu inay tartiib tartiib ay u bilaabato la qiyaasayaa bisha toddobaad dabayaaqadeedii 20 iyo wixii ka dambeeyo. Iyo weliba sidoo kale waxaa la qiyaasayaa bisha sideedaad, sagaalaad. Iyo waay aan saas u dhahaya, waay waxaan saas u dhahayaa waxay tahay, xasuusano Maraykanka waxa ay ku jiraan ayagana xoriyadii ay ka qaateen, maxaa la lahaa, Ingiriiska ay ka qaateen ayaa soo dhow. So hawshii oo dhana isku cakiran dhan, COVID-19 ka jiro, wixii oo dhan saasay isku yihiin. Sidaas awgeed marka hawshu way furmi doontaa, ha la dulqaato, yaan la cararin. Dad baa Jabuuti joogoo dhahayay, annaga 6 sanaan joognaa meesha, waa iskaga tegaynaa. So insha Allah adoo caafimaad maray oo fly business sugayay ha cararin, adoo caafimaad sugayay ha cararin. So wax walba way fududaanayaan insha Allah. Hawsha sidii hore ma ahaanayso, guul baa la gaari doonaa, caanaa la dhami doonaa insha Allah, cooska maaragtay soo bixi doonaa insha Allah. Okay, marka insha Allah saa hawsha ha u socoto. Taasi waxay ahayd jawaabtii Mustafa. Maxamed Banaane wuxuu dhahay, "Congratulation brother." Kaftan waayaatan, su-aal maahan. So waxaan usoo qaatay waxay tahay marmarka qaar in kaftanka la qaato aad bay u wanaagsan tahay oo hal mar la qoslo. Congra ayuu dhahay, afarindhoodle kan uu la jeedaya, afarindhoodle ayuu dhahay. "We love you brother," ayuu dhahay. Thank you very much brother. Sidoo kale waan ku jecelnahay adiga iyo asxaabtaadii oo dhan iyo asxaabtana daawato o dhan waan jecelnahay, waa ku mahadsan tahay. Ookiyaalahaygana maxaa ku tusa saaxiibo? Yaa indhaha ka qarsano, ookiyaaliga hadalkayga la dhegeysano. Okay, Maxamed Banana, thank you very much brother, insha Allah. Xamdi Cabdullaahi waxay tiri, qaxootiga Ethiopia ma Doolo baa, Doolo Ethiopia baa mise Addis Ababa weeyaan? So Ethiopia qaxooti badan ay leedahay, laakiin kan aan dhowaan aan ka hadlaynay wuxuu ahaa kan Doolow Addo waaye. Insha Allah saa ula soco. Dhanka kale Sami Cabdi waxa uu dhahay, inkastoo Sami ragna wuu noqon karaa, dumarna wuu noqon karaa, so haddaan qaldama iga raali ahaada. Sami waxa uu dhahay, Sami Cabdi waxa uu dhahay, hooyo iyo walaal ayaa degan Canada, marka groupka ayaga ay la xiriiri karaan waakey ayuu yiri, si ay Canada noo keenaan amaba ii keenaan. Okay brother ama walaashay, magac maadaama labaduba ay wadaagaan aan qofkiina arkaynin, so waxaan ku dhihi lahaa hooyo iyo walaal ha sameeyaan akhliga. Okay, akhliga muxuu yahay? Marka hooyo waa hal qof, walaalahaagana waxaa laga yaabaa inay afar yihiin ama saddex yihiin. Ayaga marka la isku daro, saddex hal lagu daray meeqaawa? Afar weeyaan. Afar maadaama ay yihiin, hal ruux oo ehelka ha raadsadaan, shan ruux weeyaan. Ayagaa marka five group ay noqon karaan. So group five, ayagoon group five raadinin, ayagaa noqon kara group five, si temporary ahna adigana way ku keeni karaan. Haddii ay afar yihiin ilmihii, hooyo ku dar, shan weeyaan, cid kale uma u baahnaba. So akhliga hala fahmo. Haddii walaalahaaga ay shaqeynayaan, hooyadana ay shaqeynayso, lacagta la isku daro. Tusaale ahaan waxay dhihi karaan, haye, anaga waxaan haysanaa $30,000, $20,000 haysanaa, wiilkaas ayaan rabnaa inaan keeno, group, wow, group five ayaan nahay ayay dhihi karaan. Kadibna dowladday la xiriirayaan, laysankii qaadanayaan, way isrejistareynayaan, kadibna howsha halkaasay ka wadayaan. So si ay howsha u wadaan, waxaan kugula talin lahaa, hooyo iyo walaalna aan kula talin lahaa in ay lawyer la xiriiraan. Howshu halkaa ayay uga fududaanaysaa insha Allah. Lawyer waa muhiim, lawyer la-aantiisa waxba lama qaban karo. So lawyer ha la raadiyo insha Allah biillaahi kariim. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa aniga Dadka waa u duceeyaa, ducadeediina maaragtay goortii la aqbali doono Ilaaha og, maantaba ay tahay hadda daawanaysiin lama ogo. So insha Allah qof walba oo raba in uu wadamada uu niyadda ku haya inuu aado, waxaan Ilaahay ka baryayaa haddii kheyrkaagii uu ku jiro inuu ku waafajiyo insha Allah billahi kariim. Haddii kheyrkaagii uu ku jirin, Ilaahay ha kaa xijaabo insha Allah, waayo haddii kheyrkaaga uu ku jirin maxaaba ka doonaysaa waay. So Ilaahay ha ku waafajiyo kheyrkaaga hadduu ku jirin. Idinkana isku duceeya dhammaan, aamiin dhaha. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 26-da Juun ilaa iyo 1-da Julaay hambaliyo. 20-kii kun ee subscribe aan gaarnay hambaliyo. Dhammaantiina waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad markaasi ugu taxan tihiin Shaaciye One Show. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.